Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxda ATMIS kala hadlay qorshaha 2024 oo ay dalka kaga baxayaan ciidamada ATMIS. Dhanka kale, Cali Jeyte oo go'aan cusub ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo warar ka soo saartay qaraxii carruurta ku geeriyoodeen ee Qoryooley. Iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobay oo faragelisay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegay. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Il Amiin Sawiif. Sidoo kale, danjiraha Midowga Afrika waxaa kulankan uu la yeeshay madaxweynaha ku yeelinayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS, Sam Okiding. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saraakiishan kala wada hadlay habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo Soomaaliya kaga baxaya dhamaadka sanadka 2024-ka. Sidoo kale, mas'uuliyiintan waxay kulankooda diiradda ku saareen qorshaha ay ciidanka ATMIS amniga qaranka ugu wareejinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ambasador Maxamed Il Amiin Sawiif ayaa bogaadiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku bixinaysa dagaalka argagixisada looga xoreynayo dalka. Dhinaca kale, kulankan waxaa looga hadlay dardargelinta howlgallada wejiga labaad ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo khatar ku ah nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka duulaya guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka Soomaaliyeed ay ka soo yihiin howlgalka xoreynta dalka ee dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa xoogga saaraya abaabulka taageerida farsamo iyo militari ee wejiga labaad ee howlgalka. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale kulankan looga hadlay waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka si loo gaaro Soomaaliya nabad ah. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, isagoo la dardaarmay bulshada gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa sidoo kale ka hadlay falal amni darro oo mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka waxaan leeyahay, qoryihiina qaata oo ku dhiirada inaad iska qabataan shabaabka ku jira gudaha magaaladan. Maamulku wuxuu idiin siin doonaa fursad aad ku soo gaarsiidaan xogta nabadiidka, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Gacan waxaan kula dagaalami doonaa shabaabka qoryaha wata, gacanna waxaan isaga qaban doonaa kuwa magaalada ku dhex dhuumanaya oo miinooyinka aasa, dadkana baadda ka qaata, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo raadinaya qorshe lagu sugi karo amniga dadka ku nool gobolka Hiiraan. Sidoo kale, wuxuu sheegay in qorshihiisa ay ku jirto in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo beelaha gobolka wadadega gudaha magaalada. Waxaan idinkula jiraa shabaab, horintana waxaa ka dagaalamaya shacab qoryo wata. Waa in lagu wada dhiirado dagaalka oo Al-Shabaab laga adkaado, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa ballan qaaday inuu dhowaan uu bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, isla markaana uu la imaan doono hogaamin dhab ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u caddaatay in Shabaab aan ka adkaan karno. Waxaan idinka rabaa in gabar iyo wiil aysan u kala harin markan. Natiijo muuqata ayaan ka gaarnay halgankii aan horay usoo galnay bil ka hor, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haatan diyaar u yihiin in guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobollada dalka ay ka saaraan xoogga Al-Shabaab meel walba ay kaga sugan yihiin, khaasatan kuwa ku jira bulshada oo baadda dhaca ka qaata. Dhanka kale, hay'adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay qaraxii maalin ka hor carruurta badan ku laayay duleedka degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. UNICEF ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga naxday dhacdadaasi, maadaama in ka badan 20 carruur ay ku dhinteen waxyaalo qarxo ay ku ciyaarayeen. Sidoo kale, waxay taasi tiiraanyo leh u dirtay ehelada carruurtaasi iyo kuwa dhaawac ahna u rajeysay caafimaad degdeg ah. Waxaan taasi tiiraanyo leh u direynaa qoysaska dhibanayaasha, waxaan u rajeyneynaa kuwa dhaawaca caafimaad degdeg ah. Ma ahan in qoysna uu ilmihiisa ku waayo xaaladdan murugada leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda UNICEF. UNICEF ayaa sidoo kale intaasi ku dartay In loo baahan yahay in si taxadar leh loo maareeyo waxyaalaha qarxa, maadaama ay weli dagaalo ka dhacayaan Soomaaliya. Dhacdadan naxdinta leh ayaa hoosta ka xariiqaysa muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyada isku haya Soomaaliya ay si taxadar leh u maareeyaan waxyaalaha qarxa, la nadiifiyo haraaga miinooyinka iyo waxyaalaha aan weli qarxin, iyo in la kordhiyo wacyigelinta ubadka iyo bulshada ee khataraha ku gadaaman miinooyinka, ayay sii raacisay UNICEF. Waxaa kale oo hay'addu xustay inay ka qayb qaadan doonto gurmadka loo fidinayo qoysaska ay dhibaatada ka soo gaartay dhacdadaasi. Carruurta geeriyootay ayaa goobta ku ciyaaraysay banooni, balse qaarkood waxa ay gargaraaceen hub hore oo muddo goobta yaalay, waxaana halkaasi ku dhintay 27 qof, sida uu xaqiijiyay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley oo la hadlay telefishinka Dalsan. Wuxuu sheegay in 22 ka mid ah ay goobta ku geeriyoodeen, halka saddex kalena ay dib ka geeriyoodeen kadib markii goobta laga soo qaaday iyagoo qaba dhaawac culus. Waxay ahayd Jimco, wixii iskuul iyo dugsi lahaaba ciyaalkii waxay aadeen banooni, kadibna waxay garaaceen oo ku qaraxday bir weyn. Waxaa halkaasi ku geeriyootay 22 ka mid ah, saddex kale oo mid Xamar loola cararayna dib ayay ka geeriyoodeen, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Wuxuu intaasi ku sii daray in carruurta geeriyootay ay da'doodu u dhexeysay 15 ilaa 10 sano. Hal gabar kuma jirin, wiilal kaliya ayay ahaayeen, ayuu sii raaciyay guddoomiye ku-xigeenka Qoryooley. Dhanka kale, wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, ayaa isla markiiba faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Catriona Laing oo booqashadeedii ugu horeysay Sabtidii ku tagtay Garowe tan iyo markii ay soo gaartay magaalada Muqdisho, ayaa kulan gaar ah la yeelatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo si gaar ah ugala hadashay khilaafka haatan taagan. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Puntland uu soo dhoweeyay wadahadal uu la galo dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan si meesha looga saaro khilaafka jira. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay inuu diyaar u yahay inuu qeyb ka noqdo dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, kaasi oo wax ka beddel lagu sameynayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maqlo sida cad ee ay madaxweynaha uga go'an tahay wadahadalka, sidoo kalena doorkiisa kaga qaadan doono unkidda iyo dhamaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka, ayay shir jaraa'id ku tiri Marwo Catriona Laing. Dhanka kale, haweeneydan ayaa si weyn Puntland ugu bogaadisay doorashadii qof iyo codka ahayd ee dhowaan ka dhacday deegaanada maamulkaasi, taasi oo lagu soo doortay inta badan golayaasha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Puntland. Tani waa horumar weyn oo ay Puntland u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda, waxayna sidoo kale muujinaysaa horumarka qeybaha kale ee Soomaaliya, ayay mar kale tiri. Puntland waa maamul goboleedkii labaad oo ay booqanayso Catriona oo toddobaadkii hore soo gaartay magaalada Muqdisho, waxayna horey u tagtay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kale oo horey si gooni gooni ah ula kulantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ay kala hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan bini'aadantinimada. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale la filayaa inay booqato xarumaha kale ee maamul goboleedyada si ay wadahadal ula yeelato hogaamiyayaasha kale ee dalka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaana ku kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.